Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadka inaga daawanaya channelka Reexaan Channel. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Sida caadada inoo ahayd, baryahan waxaan wadnay barashada naxwaha ama qawaacidda luqadda Carabiga. Horey ayaan usoo qaadanay casharkan cashri ka horeeyey. Waxaa jirto laba cashar oo kan ka horeeyey oo bilow ahaa, welina bilowga naxwaha ayaan joognaa. Waxaynu soo qaadanay waxa uu yahay kalaam, hadal maxaa la dhahaa ayaan soo qaadanay, inagoo weliba ku bixinayna qaab su-aalo iyo jawaabo ah. Marka kalaam muxuu yahay ayaan soo qaadanay, shuruudihiisa ama shuruudda laga rabo kalaamka, iyo tusaalooyin laga rabo ama tusaalooyin mid kasta shuruuddaas ay leedahay sheegaysa ayaan soo qaadanay. Waaya, hadda waxaan qaadanaynaa marka kalaamka, maadaama isla soo fahanay oo isla soo garanay shuruuddiisa iyo waxa uu yahay, hadda waxaan rabnaa inaan baranno qaybaha oo ka kooban yahay kalaamka, qaybaha kalaam oo ka kooban yahay ama ajzaau lkalaam ama aqsaamu lkalaam, qaybaha kalaamka uu ka qaybsamo, uu qaybsamo. Wax walba oo magac leh waxa uu ka kooban yahay ajzaa iyo waxyaaba laisku gegeeyey, kadib baa magac u soo baxaa. Tusaale ahaan, markaa fiiriso hadda, haddii aan dhahno guri, waxbaa u naqaanaa, laakiin guri goormuu yimid? Waa markii dhul bannaan dhismo laga sameeyo ayadoo laisuga geynayo waxyaabo sida alwaax, musmaaro, shamiindo, bulukeeti, laamiyeeri. Waxyaabaas markii laisku gegeeyey oo dhismihii la sameeyey, laisku rakibay, laisdul saaray, baa waxaa soo baxday ama waxaa soo baxay magaca guri. Markaas ayaa la siiyey, laakiin marka hore dhulku wuu banaanaa, waxyaaba baa laisku keenay, kadib dhismiyaa la sameeyey, kadib baa waxaa dhehnaa guri. Waa noocaas. Geed baa dhulka ka soo baxay, waa weynaaday, geed aan leenahay, laakiin muxuu ka kooban yahay? Jirid, caleemo, xidido, laamo. Kadib waxaan leenahay geed. Wax walbana marka waa noocaas, waxyaaba laisku geeyey ayaa kasoo, markii laisku geeyo ayaa wax kasoo baxaan oo magaca u yeeshaa. Laakiin marka hore waxa ma jiraan, waa la hindisaa, waa la sameeyaa, kadib dhismaha waxbaa laisku geeyaa. Isku geyntaas waxay noqon karaan waxyaabo aniga aan aqoonin oo warshado iyo waxyaabo ay soo sameeyaan oo isagoo toos ah oo sameysan naloo keeno, oo manufacture ah ama macnaha wax la warshadeeyey ah oo aan naqaaninba waxyaabaha laisku gegeeyey ee warshadaas isku geysay. Laakiin waxaa ogaataa wax walba oo aad aragto oo mug iyo miisaan leba waxyaaba laisku gegeeyey ayay ka kooban yihiin. Haddaba marka kalaamka Carbeed waxa uu ka kooban yahay waxyaabo laisku gegeeyey, kadib baa waxaa layidhi kalaam. Marka waxyaabaha laisku gegeeyey oo kalaamka uu ka kooban yahay rabnaa. Marka ajzaa'ul kalaam ayaa loo yaqaanaa waxyaabaha uu ka kooban yahay ama qaybaha hadalka Carbeed uu ka kooban yahay. Su-aalo marka, as'ilatun calaa aqsaami alkalaam, su-aalo la xiriira qaybaha hadalka, hadalka waxa uu ka kooban yahay, waa hadalka Carbeed. Su-aal marka, hadalka Carbeed marka muxuu ka kooban yahay? Su-aashaasi dabcan way naga maqan tahay hadda, faahfaahintii aan noogu qoran, laakiin qaybaha uu ka kooban yahay kalaam markii lagu weydiiyo kalaam muxuu u qaybsamaa, waxaan leenahay ama waxaad ku jawaabaysaa wuxuu ka kooban yahay saddex, waxayna kala yihiin isim, ficil iyo xaraf. Kalaam muxuu ka kooban yahay? Kalaamka wuxuu ka kooban yahay saddex: isim, ficil iyo xaraf. Saddexdaas markii la helo ayaa kalaam la helaa. Saddexdaas markii la helo ayaa kalaam la helaa. Waayahay, su-aasha marka aan taas waan ka boodnay dabcan, hase ahaatee sidaa u ogaada. Hadda marka waxaan rabnaa saddexdii aan mid mid usoo qaadanaynaa. Marka isimka ayaan ka bilaabeynaa. Maa huwa alism? Isim maxaa la yidhahdaa? Maa huwa alism? Isim waa maxay oo magac waa maxay?
Macal mathil lilismi, mathil lilismi, tusaalena ka bix. Aljawaab marka: alismu huwa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsihaa. Ism waxaa yidhahdaa huwa kalimatun dallat, waa kelimad ku tusisay, calaa macnan fii nafsihaa, macno ayay kaa tusisay nafteeda. Waa kelimad macno nafteeda kaa tusinaysa, ayada ayaa macno ku tusinaysaba. Walam taqtarin bizamaanin, mana la xiriirsan zaman, wax waqti uu la jiro oo la socdo maahan. Macno ayay ku tusinaysaa kelimadaas, wax zaman iyo waqti la xiriirina maaha. Wa mithaaluhu, mithaalkiisana, tusaalihiisa waxaa ka mid ah Muxamadun, rajulun, ninkii nin waa rajulun nin, jamalun geel, nahrun webi, tufaaxatun tufaax, casaa ul, farasun faras. Haddii aan fiirino tusaalaha Muxamadun, haddii lagu weydiiyo qaybaha hadalka muxuu ka yahay, lagu yidhaahdo Muxamed, waxaa leedahay waa isim. Isim waa leedahay. Hadda marka Muxamedun waa isim, waa kelimad, waxay ku tusinaysaa macno ayay nafteesa kaa tusinaysaa, oo ah haddii lagu yidhaahdo Maxamed, markiiba waxaa fahmaysaa qof rag ah magacii inuu yahay, qof rag ah oo Maxamed la yidhaahdo ayay ku tusinaysaa, oo Cali iyo Jaamac iyo Geedi iyo ma fiirinaysid, oo Maxamed markiiba waxaa kugu soo dhacaya qof Maxamed ah ama qof rag ah oo Maxamed la yidhaahdo ayuu kuu sheegayaa. Rajulun nin, nin haddii lagu yihahdo, meesha waxaa ka soo baxaya qof rag ah ayay ku tusinaysaa. Haye, jamalun geel, markiiba waxaa fahmaysaa neef geela, lo iyo ari iyo waxyaabo kale maskaxdaada markiiba kuma soo dhacayaan. Nahrun webi waa la yaqaanaa, markiiba waxaa kugu soo dhacaya kanaal ama meel oo biyo qulqulayaan oo loogu talagalay in biyo ay maraan oo qodan. Tufaaxatun, miraha tufaaxa kugu soo dhacaya. Casaa ul, farasun faraski. Marka kelimahaasi wax oo la xiriira oo waqti ku jirana ma lahan, waqti lama socdo, macno ayay nafsadooda kaa tuseen. Maa huwa alficil? Marka qaybaha uu ka kooban yahay kalaamka waa isim iyo ficil iyo xaraf aan dhahnay. Isimka waa isla garanay tusaalihiisa. Maa huwa alficil? Ficilna muxuu yahay? Aljawaab: alficlu huwa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsihaa. Ficil waa huwa kalimatun, waa kelimad, dallad tusisay, calaa macnan macno, fii nafsihaa nafsadeeda ayay kaa tusisay, macno ayay nafteeda kaa tusinaysaa. Waqtaranat marka waxayna la xiriirsatay biaxadi alasminati athalaatha, saddexda waqti ayay la xiriirtaa, saddexda waqti ayayna la xiriirtaa. Kii hore waxay kaga duwan tahay, kii hore waqti ma uusan la socon, laakiin ficilka waxaa la xiriira zaman ama waqti ayaa la xiriira, oo waqti ayaa la socda. Tusaale haddii aan ka bixinno, waxay noqonaysaa haddaan ku dhaho kataba wuu qoray. Kataba wuu qoray. Kataba waxaa leedahay isim maahan ee waa ficil. Wuu qoray aan dhahay. Horta koodii kataba waxay kutusinaysaa marka hore macno oo ah qorid, alkitaaba. Horta qorid, dhacdo qorid ah, in waxa la qoray ayay kutusinaysaa. Sidoo kale waxay kutusinaysaa in zaman uu la xiriirsaday oo ah wuu qoray. Qoriddan in xilli hore ee dhacdayna way kutusinaysaa, oo hadda waxa la qoraayo maahan. Marka xaggaa laba macno ayaa ka soo baxaya oo ah alkitaaba iyo in qoritaankan uu dhacay xilli hore. Waaya, wa ilaa kam qismin yanqasimu alficlu? Ficilka imis ayaa loo qaybiyaa? Ficilka imisa ayaa loo qaybiyaa? Ficilka isagu wuu qaybsamaa, isimkana wuu qaybsamaa, balse isimka dib ayaan u dhignay, ficilka ayaan soo hormarinay maadaama uu ka war badan yahay oo ka macluumaad badan yahay. Ilaa kam qismin yanqasimu alficlu? Ficilka imise u qaybsamaa? Yanqasimu alficlu ilaa halaathati aqsaamin. Ficilka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Ficil meeshaa ku aragto saddex ayaa loo qaybiyaa: maadin wa mudaaricun wa amrun. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa: maadin wa mudaaricun wa amrun, saddexdaas ayaa loo qaybiyaa.
Waay, mid mid ayaan usoo qaadanaynaa su-aalahooda. Marka wamaa huwa almaadi wamathil. Maadi maxaa la yihahdaa? Ficilka maadigu waa maxay? Tusaalena ka bix. Walficlu lmaadi, ficilka maadiga, huwa maa dalla calaa xadathin waqaca fi zamaani aladii qabla zamaani takalum. Ficilka maadiga waxaa la yihahdaa maa dalla calaa xadathin, waa wixii ku tusiya dhacdo, waqaca, dhacdadaasi waxay dhacday, fi zamaani aladii qabla zamaani takalum, dhacdadaasoo dhacday waqtiga la hadlaayo waqti ka horeey. Waa dhacdo dhacday, laakiin waxay dhacday xilliga laga wada hadlaayo dhacdadaasi xilli ka horeey, oo waxaa horeeyey dhacdada. Ka hadlidda dhacdadaasi iyo inay dhacdadii dhacdaba waxaa horeeyey dhacdada. Mar hore dhacday, kadib ayaa hadalka ku saabsan dhacdadaasi uu imaanaya. Marka hadalka iyo dhacdada waxaa horeeyey wixii inay dhaceen. Naxwu kataba, wuu qoray; fahima, wuu fahmay; kharaja, wuu baxay; samica, wuu maqlay; takallama, wuu hadlay; ijtahada, wuu dadaalay. Haddaan marka mid koowaad tusaale usoo qaadano oo aan sii faahfaahino, kataba, wuu qoray. Kataba waxaan leenahay waa ficil. Ficilka waxay kasii tahay maadi. Marka wuu qoray, anaane wuu qoray markaan leenahay, hadalka aan leenahay oo ah wuu qoray iyo qoritaanka waxaa horeeyey qoritaanka. Markii la qoray kadib aan waxaan dhahnay kataba. Fahima, wuu fahmay. Markii uu fahmay, wuu gartay cashirka, uu fahmay kadib aan waxaan leenahay fahima. Kharaja, wuu baxay. Markuu baxay, uu aaday meeshuu rabo, uu tegay kadib aan waxaan leenahay kharaja. Saas waay, wamaa ilaa dalika. Marka waa su-aasha kale: maa huwa almudaaric? Mudaaricna maxaa la yihahdaa? Aljawaab: almudaaric huwa maa dalla, waa wixii tusiya, calaa xadathin, dhacdo, yaqacu, dhaceysa, fi zamaani takalumi, xilliga la hadlaayo, oo bacdahu, ama xilliga la hadlaayo kadib ayay dhacdaa. Mudaaricu waa dhacdo ku tusinaysa xilliga la hadlaayo. Xilliga la hadlaayo, markaas la hadlaayo ayay dhacaysaa dhacdadu, oo bacdahu, ama markii la hadlo kadib ayay dhacdadu imaanaysaa. Labada waqtiba wuu imaadaa, aw ilxaal aw ilmustaqbal, labadaba wuu noqdaa mudaaricu. Oo marka la hadlaayo dhacdada way socotaa, dhacdadii ayaa socota dhicitaankeeda, ama marka la hadlo kadib ayay dhacdadu imaanaysaa. Naxwi yaktubu, wuu qorayaa; yafhamu, wuu fahmayaa; yakhruju, wuu baxayaa; yasmacu, wuu dhegeysanayaa; yatakalamu, wuu hadlayaa; yalcabu, wuu ciyaarayaa. Marka haddaba mudaaricu markaa isagu dhacdada iyo ka hadlideeda isku mar ayaa dhacaya, amaba dhacdada ayaa dambeysa. Waa noocaas. Haddii aan fiirno marka yaktubu, wuu qorayaa markaan dhahno, qoritaanku hadda ayuu socdaa, ama waxaa kaloo dhici karta in qoritaanka uu dambeeyo. Sidoo kale waxaan leenahay yafhamu, wuu fahmayaa. Yafhamu, wuu fahmayaa, oo hadda ayuu fahmayaa. Yakhruju, wuu baxayaa. Yes, marka yakhruju, wuu baxayaa markaan dhahno, bixitaanka hadda ayuu bilaabayaa, waa xidxeedan yahay, hadda ayuu heegan u yahay inuu baxo, ama xoogaa kadib ayuu bixi doonaa. Marka la hadlo kadib uu baxayaa la yidhaahdo kadib ayuu bixitaankiisa bilaabanayaaba. Yatakalam, yasmacu, wuu maqlayaa; yatakalam, wuu hadlayaa; yalcabu, wuu ciyaarayaa. Hadda ayuu ciyaarta ku jiraa, ama wax yar kadib ayay ciyaartiisu bilaabanaysaa. Waa noocaas. Marka ficilka mudaaricu waa dhacdada iyo hadalka isku mar ayay dhacayaan, ama waxaa dambeeyo dhacdada, dhacdada ayaa dambeysa. Waa tahay. Wamaa huwa alamru? Midka ugu dambeeya amar wuxuu yahay isigana? Amar maxaa la yihahdaa? Waa ficlu amar, ficilka amarka, huwa maa dalla, waa wixii tusiya, calaa xadathin, dhacdo. Huwa maa dalla, ficilka amarku, huwa maa dalla, waa wixii tusiya, calaa xadathin, dhacdo, yadlubu xusuulihi, oo la dalbayo waaye in ay dhacdo, bacda zamaani takalum, marka la hadlo kadib. Bacda zamaani takalum, takalumka ama hadalka kadib ayay dhacaysaa. Naxw uktub, qor; ifham, fahm; ukhruj, bax; ismac, dhageyso; Unsur, u gargaar. Takalam, hadal. Marka ficilka amarka wuxuu imaadaa hadalka kadib, marka la hadlo kadib ayuu yimaadaa mar walba. Isaga waa mustaqbal oo keliya, oo waxaa leeyahay uktub, qor. Marka uktub tiraahdo kadib ayuu qofkii qoraya, qoritaanka markaa kadib ayuu bilaabanayaa. Ukhruj, bax. Markaa bax tiraahdo kadib ayuu bixitaankii bilaabanayaa. Marka ficil amarku isagu mar walba waa mustaqbal, waxaana imaadaa ama dhacdadaasu ay timaadaa marka hadalka la yidhaahdo kadib, oo hadalka iyo dhacdada waxaa horeeya hadalka horeeya. Dhacdada waa mustaqbal mar walba. Ukhruj, bax haddaan yidhaahdo, bixitaanka wuxuu imaanayaa markaan anigu aan dhaho ukhruj kadib ayuu bixitaanka ayuu imaanayaa. Waa tahay. Marka maantana halkaa ha inoo joogo, oo maanta waxaan baranay maxaa la yihahdaa qaybaha ficilka ama qaybaha kalaamka waxa uu yahay. Waxaan ku sheegnay saddex kalaamka hor saddexa loo qaybiyaa dhahnay: isim, ficil iyo xaraf. Isim maxaa la yihahdaa aan dhahnay, tusaalihiis ayaan bixinay. Ficil maxaa la yihahdaa, meeqaa loo qaybiyaa iyo tusaalaha uu leeyahay mid walba. Waxaa inaga maqan markaa xaraf oo ah qaybaha aan hadalka u qaybinay mid ka mid ah. Isagana insha Allah muuqaalka xiga ayaan ku baran doonaa. Hase yeeshee maanta halkaa ha inoo joogo. Idna waad mahadsantihiin. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Dadka u baahan barashada naxwahana hala gaarsiiyo. Mahadsanidin dhammaantiinaba.